Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka Soomaaliya ayaa qabatay xaflad lagu dooranayo guddi matala qaxootiga Yemen ee Soomaaliya jooga, iyadoo xafladda ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka Soomaaliya. Sidoo kale xafladda waxaa ka soo qayb galay qunsulka safaaradda Yemen ee Soomaaliya u fadhiya iyo xubno kale. Xafladda ayaa waxaa furay guddoomiyaha Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka, isagoo soo dhoweyn kadib sheegay ujeedada xafladda inay tahay in Yemeniyiinta iska soo dhex doortaan guddi matali lahaa qaxootiga Yemen, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan laga maarmayn idinku inaa isnidaamisaan, idinku inaa nagala qayb qaadataan munaasabadaanna sidaas ayay ku wajahan tahay. Sidee aa u yeelan lahaydeen guddi idin matala oo waxa hay'adaha samafalka dowladda Soomaaliyeed oo hay'addan mas'uul idinkaga tahay iyo idinkuba aan mar kale wixii aad mudan tihiin idinkula raadin lahayn. Waxaan rabnaa mas'uuliyadda idinkaa iska leh, dadkii idin matali lahaa oo aan cid idin dhahayn hebel ka dhiga iyo hebel ka dhiga, oo aad dhexdiinna ka doorataan oo aan annaga nala shaqayn lahaa oo safaaradda la shaqayn lahaa sidii aad ula imaan lahaydeen. Munaasabaddu waa sidaas, munaasabaddu way noo furan tahay.
Qunsulka safaaradda Yemen u fadhiya Soomaaliya Cali Muscid ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo tilmaamay arrintani tahay mid waxtar u leh Yemeniyiinta qaxootiga ku ah dalka Soomaaliya, wuxuuna yidhi.
احنا متفقين على أن الفلوس حقهم الآن ستصل ويتم حلها وإخراجهم منها. هذا ما أريد أقوله لكم، وما أريد نحن ما نخطب كثير، وشكرا جزيلا، ونتمنى للجنة الجديدة إن شاء الله مقدما التوفيق والنجاح في مهامهم العملية، ولا نريد هناك أي يعني إشكالات. بعد ما نهم نحن بعد قليل نحن بنحدد أسماء، والأسماء هذه ستكون يعني موجودة بينكم. بعدين الأسماء سنجتمع فيها ما بعد، تنتخب رئيسا للهيئة اللاجئين، والأمور ستكون على قدم وساق، ونحن نوثق كل الثقة بأن احنا إلى جانبكم كسفارة، والأخوان يعني في المنظمة وقيادة أحمد نور إلى جانبكم، والشعب الصومالي والرئيس فرماجو إلى جانبنا كلنا، وشكرا جزيلا.
Kulanka ayaa intii uu socday waxaa lagu doortay guddi ka shaqayn doona danaha jaaliyadda Yemen ee ku nool magaalada Muqdisho, iyagoo u maamuli doona deeqaha ay ugu talagaleen hay'adaha deeq bixiyayaasha ah, una istaagi doona sidii ay u xalin lahaayeen caqabadaha hortaagan qaxootiga. Guddiga la dhisay ayaa guddoomiye u doortay Cali Dalaali oo marka hore u hambalyeeyay Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka, wuxuuna sheegay inuu ka shaqayn doono wax u qabadka qaxootiga Yemeniyiinta ah.
رئيس الجالية وأعضاء الجالية، رئيس الهيئة الوطنية للاجئين والنازحين، الأخوة اللاجئين، الأخوات، السيدات، السادة الحاضرون جميعا، أسعد الله صباحكم بالخير والمسرات. بداية احنا نشكر دور السفارة، السفارة التي بذلت جهودا كبيرة من أجل توحيد الكلمة وتوحيد الصف. لنا سنتين ما قدرناش نتوحد. كما نشكر الهيئة الوطنية للاجئين، وأقول لإخواني اللاجئين إن شاء الله القادم يكون أفضل، وما فيش تفرقة، ما فيش شمالي جنوبي مولد يمني، الكلام هذا مرفوض، كلنا واحدين. وتحياتي للجميع.
Guddoomiyaha Jaaliyadda Yemen ee Soomaaliya Xaaji Xuseen ayaa sidoo kale la dardaarmay guddiga la dhisay, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
كنا نتمنى في يوم من الأيام أن نجتمع في داخل الهيئة الوطنية، والسبب في اجتماعنا اليوم وتجمعنا في هذا المكان يعود الفضل إلى السفارة اليمنية التي بذلت جهودا جبارة من أجل توحيد الكلمة. كما أهني الأخ أو الابن الدلالي بهذا المنصب الجديد، وأرجو أن يكون عند حسن الظن، ونتمنى أن يسدد الله خطاه وأن يسهل الأمور له عشان يستطيع أن يمشي هذا، لأن هذه مسؤولية كبيرة.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka Soomaaliya Mudane Axmed Cabdikariin Nuur ayaa sheegay in guddigan ay maanta iska soo dhex doorteen jaaliyadda Yemen ee Soomaaliya.
Ay la shaqeyn doonaan si loo dardargeliyo sidii wax loogu qaban lahaa qaxootiga, wuxuuna u ballan qaaday in ay hay'ad ahaan siin doonaan qalab xafiisyeed ay ku shaqeeyaan guddiga la doortay iyo agabyo kale, isagoo guddoomiyaha xafladda soo.
Laba qodob baan rabaa inaan idiin sheego. Qodobka koowaad wuxuu yahay, laga bilaabo hadda xafiiskeennu wuxuu tashiilaad kumbuyuutarro, miis lagu shaqeeyo, tashiilaad kaloo lagu shaqeeyo siin doonaa guddigeenna cusub si ay waajibaadkooda u gutaan. Midda labaadna, waxaan ballan qaadaynaa inaan gacansiin hadba danihiinna waxay noola yimaadaan si haagar la'aana kula shaqayno. Mahad celinayaa odageennii Xaaji Xuseen iyo mas-uuliyiinta safaaradda oo qunsulka u horreeyo iyo safiirkaba doorka arrintaana ka soo qaateen. Waad mahadsan tihiin. Meeshaan waa gurigiinnii Soomaaliya, xafiiskaanna waa xafiiskiinnii. Shirkeenna waa noo xiran yahay, qadadiinna waa noo imaanaysaa hadda. Asalaamu calaykum.